Waxaa maanta marti nooga ah Khadar Channel Naasir Cabdi Xanan oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaanu leenahay ciidi wanaagsan, kusoo dhawo channelka.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد صل على رسول. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير، كل سنة طيبة. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada islaamka ah oo dhan meelay joogaanba ee maanta ciiday. Waxaan aad u salaamayaa iyaguna mujtamaca reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ciidakum mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiye bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo iyaduna maaragtay aan uga faa'iidaysanayaa maanta booqashadan Khadar Channel faamiligayga, caruurtayda, hooyada iyo aabbahay waddankii jooga. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale asxaabtayda dal iyo dibadba, weliba u badan iminka dibadda, reer Holland, reer Biljim, reer Ingiriis, kow uu ka yahay Sharmaaka Saleebaan Cabdi Oday, saaxiibkay, guddoomiyaha ururka Hudhud oo naga soo booqday waddanka Biljinka, magaalada Antwerpen. Aad iyo aad baan u salaamayaa asxaabta reer Antwerpen oo dhan, Cabdiwahaab Suur Cismaan abtigay, rag badan oo halkaa joogo iminkaan magacyadooda soo koobi karin. Waxaan leeyahay Biljim ciidku ciid wanaagsan, ciidakum mubaarak. Waxaan iyagana halkan aad iyo aad uga salaamayaa asxaabtayda reer Holland, gaar ahaan magaalada Utrecht iyo area, uu kow ka yahay journalistaha weyn Khadar Channel ee uu maanta aanu ku soo booqanay xaruntiisa weyn ee maxaan ku dhahday uu Utrecht. Waxaan leeyahay saaxiib, hore u soco, arrin fiican baad wadaa, raggii ka soo dhex baxday, ninka keliya la hubee maanta maxaan ku dhahday Benelux jooga ee journalism Somaliland u shaqeeya waa ayaa tahay baan ku leeyahay. Waan kugu hambalyeynayaa. Waxaan halka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa oo dhan. Marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Ilaahay ha barakeeyo, si fiican buu ilaa hadda wuxuu wadaa. Wax allaaliyo wax ka qaldan iyo wax allaaliyo wax cabasho oo madaxweynaha ka soo noqota ma jirto, runtuu ku dhaqayaa waddanka. Waxaan leeyahay madaxweyne guuleyso. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi oo isna maxaan ku dhahdaayey nin madaxweyneyaasha madaxweyne ku-xigeenadii hore waddanka soo maray oo dhan ka sarreeya ama ka karti badan ama ka codkarsan ah. Aad baan kugu hambalyaynayaa baan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkana. Dowladda Somaliland ee maanta jirta dhammaanteed waan salaamaya. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee Somaliland, abtigay Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Isna waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciiddaa ciideeda cimri dharar iyo caafimaad Ilaahay kugu gaadhsiiyo, aakhirana Alla jannada ha ku geeyo. Meel fiican baad soo gaadhsiisay dalka. Wax allaaliya wixii hore waddankaa ka dhacay ee maxaanku idhaahdaay uu Somaliland soo martay ee waxqabad ahaa ee dowlad wanaag ahaa, maanta madaxweynaha lagala wareegay waa adiga. Kan fadhiyana ka kala sii wareegi doona ayuunbaa ammaani doona. Maanta ammaanta adaa leh, la odhan maayo Siilaanyaa ku xigay Ciro, adaa ku xigay. Waxa maanta yaalla adaa madaxweyne lagala wareegay baan leenahay. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Somaliland, kiraamaad leedahay, sharaf baad leedahay, waanu ku salaamaynaa adigana. Waxaan halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad iyo aad uga salaamaya maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo maayar ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay warniyow rag baa tihiin Ilaahaydii soo saaray. Dowladda hoose waa wax laga subxaanlaysto, maaha meel ciyaar maaha, laakiin waxaan leeyahay nimankaasi waxay qabteen waxaan cidi hore u qaban. War ha la taageero ninka doonaya ee wanaagga wada ee doonaya inuu berri yimaado, nimankaa taageer. Haddii nimankaa maanta la xumeeyo, ninka wanaagsan iman maayo. Nimankaa ha la taageero. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo la leeyahayba gobolka Saaxil oo dhan buu maayarka yahay. Anigu ninkaan waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waa maayar wax qabtay, nin kastoo wax qabtayna waa in la sheegaa maxaan ku dhahdaay waxqabadkiisa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oon aad iyo aad isna gaar u salaamayaa, dowladda dhan u salaamaya, Cabdalle Sandheere, wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, oo maanta maxaan ku dhahdaayey aanu halkan wada fadhino rag badan oo ay asxaab yihiin ama ay si gaara isugu dhow yihiin. Waxaan leeyahay wasiirkana waa ku salaamaynaa wasiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ciid wanaagsan.
Ciidakum mubaarak. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aan in yar ka ilaaway, waan doonayaa in halka ka salaamo walaalahay oon magacyadooda aan sheegi doono: Khadar Cabdi Xanan, Xamse, Fadxi, dhammaantiin idinkana waa idin salaamayaa. Labadayda hablood Ubax, Caasha, saddexdeeda hablood Ubax iyo Caasha iyo Hoodo iyo hooyada iyo aabbahan horena u salaamay, iminkana aan salaamayo. Ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.